Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaar sharafta laada markee meel walbaa joogtaan. Waa ogtiin dhammaanteenna maalmahan Soomaali haddaana waa nagu kacsan tahay. Walaalkeen Cumar Cartan, garsooraheena oo Afrika o dhan u haysta number one-ka ka ah, waxaa laga soo celiyey Maraykanka. Badankeenna su'aalo badanaa ka qabnaa arrintan: maxaa keenay, maxaa sababay? Warbixintu way kala duwan tahay meelaha laga helaayo. Aniga xogihii aan soo aruuriyey oo Sky News iyo CNN iyo journaalo badan oo lagu kalsoon yahay aan ka soo qaaday iyo ninkii qaabilsanaay wareysi laga qaaday World Cupka iyo oo arrimahaas qaabilsanaay, dadka soo galaya iyo arrimahaas loo dhiibay, wareysi Sky News ka qaadayna arkay. Marka xogtaas xoogaa yar arrintiisa u dhacday exactly, asana wuu hadlay, wareysigiisa fursadda waa raadiyey, xoogaan raadiyey. Page-kiisa maanta ma galin, laakiin shalayaan fiiriye, xalay mar fiiriye. Laakiin kolleyba warbixinta haddaan soo koobo, aan koobmo soo geliyo, waxa waaye fiisada waa loo ogolaaday, baasboor oo wuxuu watay diblomaasi ah. Fiisada diblomaasi ahaana ugu soo baxday inta hadda inta akhriyey. Si uu dhibaatada caqabadda ugu gudbo oo ku saabsaneed baasaboorka Soomaaliga normalka waxa laga yaaba inuu qofka ku dhibaatoodo. Marka baasaboorkaasoo ku helay fiisada wuu tagay. Waxaa arkaya hadda 11 saacadood miya aan leeyahay dhawareysi. Ninka marka la wareystay, warbiximihii joornaalada laga akhriyay waxay leeyihiin waxaa jiro waxay ku magacaabanaa jiro vetting concerns. Marka akhrisid waxay ku leeyihiin qof laga cabsi qabo inuu dad wax gaarsiiyo, inuu ay dhib badbaadada adiga national security xitaa way soo geliyaan, in khatar ku yahay waddanka iyo arrimahaas ay soo geliyaan. Waxyaabaa fahmi la'naha waa albitara 2018-ka soo galay oo hadda ku guuleystay ninka Afrika ugu khatarsan, albitra ugu fiican uu yahay, in national security ama kale ay soo gasho arrimo khatar ah inuu asa geysan karo. Ninkii marka la wareysto wuxuu ku leeyahay waxyaaba qaaraan sheegi karin, laakiin ninkan annaga waxaan ka fikiraynaa dadka waddanka imaaday World Cupka inuu dadka si nabad ugu dhaco. Wareysi isla ninkii mar kale ku wareysanaya meesha war-saxaafadeedka ku jeedinayeen, wuxuu leeyahay ninkan ma kula tahay inuu arrimo khatar geysanayo? Nin caano number one halaa sano ku jira khatartuu leeyahay maxaa waaye? Marka warkiyo adiga haddii aan isku keeno waxa u eg tahay, isagana uu dhahay joornaal kale aan ka dhegeystay in uu albitra iyo dadka badan aan isku raacsan yihiin sababta loogu diiday inay tahay inuu Soomaaliya ka imaado. Ila ninkan waa nin la kasayo, caan ah, Africa number one ka ah, dadka ugu khatarsan World Cupka imaanaya ah, in la dhaho hadda khatar uu leeyahay waa adiga kulma marsiye waaye. Su-aasha la weydiinaya director waxaad marka oo war-saxaafadeedka ninka qaabilsan arrintaas ma waxay ku saabsan tahay la arrinta Trump uu ku wado Soomaalida? Caadi aa loo dhahay. Adiga wuu ka werwareegaan warkii waryaa kugu dila. Adiga waxaa loogu diiday walaalkeena inuu Soomaali yahay ee u badan tahay 99%. Su'aalo kaloo anaga aan qabnaa jira. Aniga xitaa waxaan ka qoray comment aan ku qoraa jiro Talk Sport kanaal la dhahayo oo caan oo Ingiriiska caanka ah. Commentiga aan ku qoray doodda aan qaba ahayd waxay marka vetting concernskaas iyo waxaas la sheegayo, waxaan dhahay already clearance oo laga wado already fiisaha maadaama loo aqbalay, way caddaynaysaa ninkan inuu khatar ahayn, waayo xaggaa lagu soo aqbalay. Of course Maraykan wuxuu leeyahay marka xagga qofka lagu soo aqbalo, weli airportka waa in lagugu aqbalaa si waddanka lagugu daayo ama oo lagugu ogolaado inaa hor aa gashay dalkaas. Waayo fiisa u siiseen? Su-aalaha aan qabay ka mid ahayd, waayo fiisa u diida, xagga ugu diidahay maalin dhaha, waayo ninkan qarash loo soo gelinaa, meeshaan u imaanaa, waqti soo dhuminaa, markuu imaado bax la dhaha. Su-aalaha kaloo dadka aniga la mida qabeen waxay ahayd, maadaama World Cupka lagu dhigayo saddex waddan, maxay tahay sababtu Maraykan ugu soo degayo? Waaba yaaba ari, maxay tahay arrintaas? Waraysi aan dhegeysana xoogaa ka hor iyo commentiga markaan ku qoray, qof iisoo qoray, iisoo jawaabay. Waxaa ku qornayd ama ay leeyihiin waraysiga ama warkuu ahaa in ay tahay saldhigga albiitarayaashoo dhan ay tahay Miami. Meeshaas ay tahay inay kulli kasoo wada degaan, meeshaas ku tababartaan, meesha warbixinta ku qaataan, meesha qof kasta xitaa arbiter meesha rabtkan meesha lagu soo laalaabanaa leh. Marka doodeena ahayd Mexico mu ku degto Canada, xoogaa doodeen meeshaasaa ku daciifaysaa. Tan kalaa waxay tahay ani aan ku haysto aan dareensanahana, ase wuxuu ku leeyahay FIFA way caawisa. Of course waa inuu saas u hadlaa. Hadduu dhaho FIFA dhulkii la gashay iyo ima dadaalin iyo halaan yartu hadda oo Africa number one laga dhigay iyo waxa dhanaa waa lagu sii, waa dhulkaa lala sii geli doonaa, waa dhow inuu ku adkaa doontaa. Laakiin hadduu si fiican u hadashid, iyaga u madaxweyneysidaa dhahdid way caawiyeen, way garab galeen, way la socdeen. So waxaa laga wadaa ninkan odaygaa waa nin la wada karo, waa ina garab la galaa. Haddana waxaa laga yaabaa hadda arrinta dhacday, hadda arbiter hadduu imaan lahay oo imaan lahay Maraykanka loo ogolaan lahay, arbiter qaban lahay, ma u malaynaya inuu magaciisa caan siduu hadduya u noqon lahay? Hadda magaciisa caan waaye, weliba caalamka luqad aa lagu sheegin mar, af Carabi ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Norweji ha dhihin, Faransiis ha dhihin, luqad kastaa lagu sharxay. Marka hadda wacasaa an takrahuu shay-an hee wa huwa khayrun lakum aa laga yaabaaba inay walaalkeen ay khayr u tahay arrintan. Waxaa marka taagan aniga FIFA maadaama arrintan ay dhacday, meesha inay ku degdegtay dhileed go'aanka ma ka bedeli karno, waxba uma qaban karno. Qof kasta fiisada inuu soo dhammaysta asay u taalaa, go'aanka uu kama dambaysana waxaa leh dadka local government ama dowladdan loo imaanaya leh oo abaabulaysa inta dhe oo ka tuuri lahayna listiga. Anigu waxaan qaba inay sameeyaan arrintaas ma dhacda, okay, ka soo dego Mexico, ka soo dego Canada, waxaan samaynaynaa arrin exceptional ah oo dadkan kale camal lagulama dhaqmaayo, adiga meeshaada kugu tababaraynaa, meeshaadan kugu qabanayna, wax ciyaaraha meeshaas ka dhacaysaa qabanaysaa, maadaama Maraykanka arrinta kaa qabsato. Ani hadda aala qaabkaas u xalin lahay, ninkana lagama celin, waddanaa laga celiye, waddan kalaan geeyey, ciyaarana wuu qabtay, hadafka aan ka lahay waa sameeyey. Inkastoo oo aan akhriyey quarter finalka umalaynaya iyo semifinalka iyo wuxuu ka dhacaa Maraykan in lagu dhaha umalaynaya ciyaaraha inta ugu dambeyso. Marka waxaan ila tahay ama aaminsanahay inay FIFA ka gaabisa arrintaas. Marka arrin weyn ku did wax yar gudaheeda kusoo dhahday liiska laga tuuro, qof kale loo dhiibay, meesha ay ka samayn lahayd inay asaga jadwalkiisa ay samayso in ay Canada ciyaarta ka dhaceyso iyo Canada ugu kala qaybiso meeshay Maraykan kusoo darayso. Of course waa arbiter fiican oo ciyaaro fiican loo dhiibi lahay, inkastoo wada aaminsannahay inay xoogaa yar adag tahay inay quarter final iyo semifinal ay soo jiidaan u dhiibaan, maadaama ogta Africa xoogaa hoos u fiirinayaan. Laakiin qof kasta nasiibkiisa iyo markuu ciyaarta ay qabat, qaladaadkaaga intuu yar yihiin, inta go'aamaha qaadato iyo sidaa khatar u tahay, waxaa laga yaabaa inuu ani waxay la tahay ilaa knockout stageka iyo quarter finalka way dhici karta inuu soo gaaro walaalkeen. Marka FIFA way ka gaabisaan leeyahay dhankaas, si la rabana uma garab istaagin. Marka insha Allahu tacaala walaalkeen wuu yar yahay, 34 oo jiraa, biidni Illahi tacaala walakaabe kala imaan doono, meelo kaloo imaan doono, magaciisana hadduu ka weyn yahay sida hore. Waxaa laga yaabaa in lagu casuumo meelo kale ay dadka la caadifoodaan oo inay garab istaagaan laga yaabo wax badan. Waxaan aaminsanahay diidmada maybe inay sharaf usoo kordhisaba. So marka Maraykanna waa iska ogeen, Soomaali iyo Ilhaan Cumar iyo walaasheen iyo inuu iskaaga dhegnaa waa ogeen. Waa nin doqona oo dad kale ku sheegaya doqonnimo iyo aqliyari, asaaba doqona oo lala yaaban yahay inuu madaxweyne dal ka noqdo. Hadalladiis isburburinayaan, hal wareysi gudihiisa hadalkiisa isku burinayaan, macnaha inay maskaxdaada ay wax ka qaldan yihiin. Hal wareysi gudaheeda lagu wareysanayo wuxuu leeyahay Iiraan waa operation, waa special operation aan ka wadnaa. 2 daqiiqo kadib wuxuu leeyahay dagaalka ka socda Iiraan. Haddana ma dhehino operation waaye. Marka ninkaas odayga ah warkiisana waxba ma laha. World Cupka soo socna insha Allahu tacala waxsana Sacuudiya lagu qabanaa, walaalkeena kaasoo kasoo muuqan doonaa. Walaalkeena horumar uu gaaray, asaa isku dadaalay, waalid fiicanna waa dhalan biidni Illahi tacaala, kusoo dadaalay. Waa nin qayim leh oo ku faaneyno, annagaa garab istaagan, annagaa jecel. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala doqonnimada Soomaaliya oo kale inaysan dadkan shacabka Soomaaliyeed ee qabsanay ahayd wiilka qiimaha badan oo annaga dhan sharafta noo yeelayo inay reer soo boodaana dhahan war anagu naga dhashay, adinka wax naigama galan iyo ifaan reer hebel asagoo ah iyo Waxyaabahaas inaan la galin, insha Allahu tacaala. Marka walaalkeen waxaan aaminsana anagna inaan garab istaagno. Waana ku farxay inay saaka eedaan rajeyna soo dhoweyntii loo sameeyey iyo maasha Allah wax fiican ahayd. Wasiire iyo dad banaa soo dhoweeyeen. Marka waa wax lagu farxay shacabkeena ninkaas sidaas kale aan isku garab istaago. Marka warkeyga kuleyba inaasoo kusoo koobaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.